Mar kale iyo maalintii shanaad ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani iyo degmada Boqoran ee Gar Adag oo saaka kuwa bariisatay kumanaan taageerayaasha xisbiga Wadani ah oo buuxdhaafiyey suuqyada magaalada Gar Adag, iyagoo watay boodhar uu ku xaran yahay calanka muuqa dheere astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo baabuur tiro badan, iyagoo weliba ku dhawaaqaya hadallo ay ku taageerayaan xisbigaas iyo heesaha suugaanta gaarka ah ee uu leeyahay xisbiga Wadani. Maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwa sii badanaya taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Gar Adag. Maanta waxay ahaayeen muujado ka yaabsaday bulshada inteeda kale, xidhayna isu socodka baabuurta iyo goobaha ganacsiga taageero awgeed. Waxaana isu soo baxa taageerayaasha xisbiga dabaaldegooda saacado badan qaatay kadib waxaa goobta fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay maamulka xisbiga Wadani ee degmada Garadag, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdisahal Jaamac Xasan, madax ka socota heer qaran, taageerayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan, waxayna yidhaahdeen:
Ololaha inaga dhinac wadaan intaba inaynu dulqaadanno, innagu xisbulxaakim baynu ku soo baxaynaa, xisbulxaakimkii iska dhigno. Wuxuu nin baa Wadani ka walaacayo xisbigaa waqtigu ka wareegayaa la wanaagsan yahay. Waynu ognahay maanta halka ay marayaan. Caynaba shalay waad arkayseen, Muuse Biixi cidi uu joogay oo cidi ugama soo kicin. Habeenkii ka horreeyeyna waa daawanaysa Waddani siday ahayd. Laascaanood waad ogeydana waa laga soo dhagax tuuray. Gobollada kale waa arkayseen, cidla ku hadhi mayno.
Sidii wakhtigu ka wareegay ayuu u dagaalamaya. Markaa ha la yaabina, weligoodba ha dagaalameen. Innaka waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu qof waliba uu sagaal kale doono, aynu ka faa'iidaysano dagaalkooda. Waana aragtaan, xisbi dhacaya waa cadhoodaa, waa sidii Udub oo kale iyo xilligii Kulmiye cadhadooda waxba ha u
Qolo taagayay sanadba maarkad baa furan oo riji lagu marmariyaa baalka lagaaga siiba. Maanta waxaa la yaab kale nin suldaana ama nin caaqila oo dadkiisii kala soocaya oo qaarna ka dhigaya waxaanay ahayn. Miyaan la soo noqon dooninoo caaqilku xilkiisii ku soo noqon doonin?
Waxaan ii sheegayaa reer Garadago, xusbiga Waddani waxa weeye waa qorax soo baxaysa, xusbiga Kulmiya waa qorax sii dhacaysa. Laba la isku doorsado maaha.
Waayey hal qof oo wadaniya oo ka baxa oo gala Kulmiye ayuu wuxuu sameeyey laba casho dabaaldego UCID ku jabiye dantiisii oo yidhaahdo waxay ka soo baxeen Wadani.
Kala qiyaamaysanaya kaararka ma idiibina, miyaa layna kaxaysanaya? Wadani ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar.
Baa jiro, waana dhiso, $200,000 baa ku baxay. Hudeelka iyo arbeekada dadku way tagaan. Haddii guri martiyo jiro, maxaa loogu tegi waayo, loo arki waayo? Daabiyaad noo soo kordhiseene, waxtar idinkama hayno. Dhammaan nimankaa mas-uuliyiinta ah waxaan isweydiiyaa, war dadku biyola'aan baa haysa, Ilaahay bay naga soo gaadheen, biyuhu intay nagu gaadhaan way nageedeen, soo ma aha? War dadkani maxaa wax loo maxaa dadka biyo loogu soo saari laaya? Saasaan u eego nimanka Kulmiye ka ololaynaya, 10-ka nin oo ugu sarraysa, nin qof yarigarada ka joogaa ma jiro. Carruurtoodii iyo dadkoodii Hargeysa iyo Burcay wada geysteen, kuwaana haraad ugu dilayaan. Waxaasaa yaallaa marka Hargeysa laga soo diray, laxajaclay nagama hayso. Maalinta olole jiro ama maalinta kaambeyn jiro ama maalinta Muuse Biixi soo socdo ayuunbaa lasoo buuxdhaafiyaa oo Garadag. Inta kale waa la kala maqan. Cid kale aad aragtaa?
Dhanka kale waxaa maanta kula kowsaday xisbiga mucaaradka ee Wadani taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaas, waxaana xaflad soo dhaweyna u qabtay maamulka xisbiga Wadani ee heer degmo iyo heer qaranba. Maxamed Xaaji Aadan Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Gar Adag.